Bishii koowaad 2019-ka. Kadib markii kalfadhigii la ansixiyey, shirguddoonku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ah 21 xubnood iyo shirguddoonka oo uu weheliyo xogayaha guud ee goluhu. Guddigu kalfadhigoodii ugu horreeyey waxay ku dejiyeen ajandihii ay ku howlgeli lahaayeen. Guddigu iyaga oo ka duulaya ajandahooda waxay 16-kii bisha koowaad 2019-ka si gaargaara kulamo ula yeesheen axsaabta qaranka oo ay ka dhegaysteen aragtiyahooda ku aadan arrinta doorashada golaha wakiilada. Haddaba guddigu markii ay arkeen duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira, markii ay dood dheer, falanqayn iyo qiimeyn mugle ku sameeyeen arrimaha keenay dib u dhaca ku yimi doorashada golaha wakiilada, markii ay arkeen warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL jiitin xama jiitin gaga jiitin 081 jiitin 252 jiitin 102019, kuna taariikhaysnay 8-dii bisha koowaad 2019-ka, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo xaaladaha jira iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashadu ku qabsoomi karto, markii ay arkeen qoraalkii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku lifaaqnay warqadda madaxweynaha ayna ku caddeeyeen inaan doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi karaynin wakhtigii ay ku muddaysnayd, iyadoo oo la tixgelinayo tala soo jeedintii deeqbixiyayaasha inaga taageera arrimaha doorashooyinka iyo saaxiibbada Somaliland ku leedahay bulshada caalamka, markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha korka xusan, wuxuu soo saaray go'aankan muddo kordhinta ah. 1. Golaha wakiilada oo muddada oo dhammaadka muddo xilkoodu ay ku egahay 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2020-ka, iyadoo ay doorashada ku qabsoomayso bil ka hor muddada dhammaadka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa sanad kadib dhammaadka muddaxileedka golaha